Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halka aad naga daawanayso waa Macalin Muuse Official Channel, aniguna waa Macalin Muuse. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, subscribe hanala dhinac marin, like-tan ogsoonow in ay noo tahay dhiirigelin iyo inaad ka heshay muuqaaladeenna. Sidoo kale wixii tale iyo tusaale celin ahna commentiga in aad kelmateen ama thalath kelimaad aad noogu soo qortaa hanaga hilmaamin, insha Allah. Maanta waxaan rabnaa in aan ka hadalno, insha Allah, qofka ku riyooda isaga oo taagan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa. Addoonka muslimka ah haddii uu ku riyoodo qiyaamihii oo dhacay isagoo Ilaahay hortiisa taagan oo la xisaabinayo, maxay ka dhigan tahay? Qofka ku riyooda hurdadiisa ama ku arkaa riyadiisa dhexdeeda, qofkii ku arkaa kaannahu qaa'imun bayna yaday rabbihi casa wajalla, isaga oo taagan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa, Ilaahayna uu eegaayo, qofkaasi riyada arkay haddii uu yahay dadka oo wanaagsan, waxa weeyaan waa naxariis. Riyadaasi waxa ay ka tarjumaysaa naxariis. Laakiin haddii uusan ahayn dadka wanaagsan ee fiifiican, haddii uusan ahayn qofka riyadaasi arkay, qofkaasi waa inuu ka digtoonaadaa, waa inuu digtoonaadaa way waxbaa looga digayaa. Haa, yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Haddii qofka uu ku riyoodo in Ilaahay uu la faqaayo oo uu la hadlaayo, waxa weeyaan waxaa akrama bilqurb, waxa uu ku karaameynayaa dhowaansho ayuu ku karaameynayaa, dadkana waa la jeclaysiinayaa. Ilaahay wuxuu yidhi: waqarabnaahu najiya, waynu soo dhoweynay annaga oo la faqayno oo la hadlayno. Sidoo kale qofka haddii uu arko isaga oo sujuudsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisana ku sujuudsan, sujuud la dhacaya haddii uu ku riyoodo, waxa weeyaan isagane waa dhowaansho waaye. Wasjud waqtarib ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Haddii uu arko qofka isaga oo la hadlaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala min waraa'i xijaab, xijaab ama asturaad gadaasheeda isaga oo kala hadlaayo, diintiisa ayaa wanaagsanaanaanayso, ammaanadana waa uu gudayaa. Haddii mataqaanaa ammaano gacantiisa ay ku jirto oo ay jirto xoolo lagu ammaanaystay, xoolahaasi waa uu iska gudayaa, sultaankana waa uu xoojinayaa ayay leeyihiin. Haddii uu arko qofka isaga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xijaab la'aan kula hadlaayane, waxa weeyaan yakuunu khata' fii diinihi, diintiisa ayaa waxaa ku jirto wax qaladaad ah ayaa ku jiro ayay leeyihiin. Wamaa kaana libasharin an yukallimahu Allahu ilaa waxyan oo min waraa'i xijaab. Bashar Ilaahay uma sugnaanin inuu la hadlaa, inuu basharka Ilaahay si toosa ula hadlaa ma sugnaanin, in la waxyi inuu kula hadlo ama xijaab dabadiisa gadaashiisa uu kala hadlaa mooyaane. Haddii uu qalbigiisa ka arkay isagoo Ilaahay weyneynayo subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay dhoweeyey oo uu karaameeyey oo uu u dembi dhaafay, ama mataqaanaa xisaabtiisii olma loo bishaareeyey, ama sifadiisii aan loo cayimin, arrintaasoo dhan waxa weeyaan Ilaahay ayuu la kulmayaa subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamo, sifo fiican ayuu kula kulmayaa. Sidoo kale haddii uu addoonku u arko Ilaahay oo u yaboohay oo u ballanqaaday makfira iyo dembi dhaaf iyo naxariis, wacdigaasi iyo yaboohaasi waa sugan yihiin oo waa saxiix waaye. Sababtuna waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala laa yukhlifu almiicaad, Ilaahay ballanmaha iyo yabooha dib uma dhigo oo ma ka baxo waaye. Marka yaboohaasi uu ku riyoodo Ilaahay inuu u yaboohay dembi dhaaf iyo naxariis, waa ay u sugnaanaysaa addoonkii ku riyoodaa. Laakiin waxaa ku dhacayo waa imtixaan, ayaa naftiisa ayaa la imtixaanayaa, imtixaankaasi ayaa ku dhacayo. Ama haddii kale xagga maciishadda ayaa lagu imtixaanayaa, maadaama uu yahay xayi uu yahay waaye. Haddii uu arko isaga oo la waaninayo, intaha camaa laa yardaahu Allahu tacaala. Haddii uu arko Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo qofkaasi waaninayo, waxa weeyaan qofkaasi wax uusan Ilaahay raalli ka ahayn ayuu ku jiraa waaye. Yacidukum lacallakum tadakkaruun, Alla waa idin waaninayaa si aad u xasuusataan. Haddii uu ku riyoodo qofka isaga oo huwiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala maro oo huwiyey, qofkaasi waxa weeyaan waa hamun wa saqamun, waxa uu ku sugan yahay cillad, jiro iyo murugo ayuu ku sugan yahay, ayuu ku sugnaanaya inta uu nool yahay. Laakiin arrintaasi waxa ay waajibinaysaa shukri badan ayay waajibinaysaa ayay leeyihiin culammada fasirto riyooyinka. Waxaa la sheegaa dadka qaarkood inuu arkay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo hubiyey go', markaasuu booskoodii mataqaana ugu labisay Ibnu Siiriin ayuu waxa uu weydiiyey arrintaas ayuu weydiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi isku diyaari balo iyo imtixaan iyo fitno isku diyaari ayuu yidhi. Ninkii isaga ahaa ma uusan nagaadin ilaa markiiba uu noqday judaam, cudurka judaamka la yidhahdaa ku dhacay, juudaanka cudurka Soomaalida ay yidhahdaan ayaa markiiba ku dhacay, ilaa Ilaahay uu la kulmay, sidaas uu ku dhintay ninkaasi isaga ah. Qofka haddii uu arko nuur uusan garanaynin, mataqaanaay uu sifayn karin waxa uu yahay nuurkaasina uu arkay, labadiisa gacmood waxba uma tari maayan inta uu nool yahay. Qof baa waxa uu ku riyooday oo uu arkay nuur, waa uu wareeray, ma uusan awoodin inuu mataqaanaaye sifeeyo nuurkaasi nooca uu ahaa iyo sida uu ahaa. Labadiisa gacmood qofkaasi adduunka inta uu nool yahay waxba ma taraayaan ayay leeyihiin. Haddii uu arko Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo magaciisa ugu magacaabay oo ugu yeeray ama magac kale ugu yeerayne, arrinkiisa ayaa kor ahaanayo, cadowgana waa uu ka adkaanayaa. Sidaas ayay tarjumaadda ama fasiraadduna ay noqonaysaa qofkii kuryada in isaga oo Ilaahay magaciisa uu ugu yeeraayo. Haddii uu wax siiyo adduunyo raaxadeeda ka mid ah, waa imtixaan, imtixaankaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa uu ku mudanayo addoonka. Haddii uu addoonka arko Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ka caraysanne, arrintaasi waxa ay daliil iyo tusaale ay u tahay labadiisa waalid inay u caraysan yihiin oo aanay raalli aanay ka ahayn waaye. Haddii uu arko qofka haddii uu arko labadiisa waalid oo ka careysan uu riyo uu ka arkana hooyo iyo aabbo, arrintaasina waxa weeyaan waa sakhat Allaahi calayhi, waa Ilaahay caradiisa waaye. Haddii aad ku riyooto aabbe iyo hooyo oo kuu careysan iyagoo nool, Ilaahayna waa uu kuu careysan yahay waaye. Taasina anishkur lii waliwaalidayka ayaa daliilkeedu uu yahay. Waxaa la wariyaa akhbaarta qaarkood rida Allahu tacaala fii rida alwaalidayn wa sakhat Allahu tacaala fii sakhati alwaalidiin. Alla raalli ahaanshahiisa waxay ku jirtaa raalli ahaanshaha waalidka, raalli ahaanshaha waalidkana Ilahay carada laga careysiiyey Ilaahayna waxa weeyaan waa labada waalid oo laga careysiiyaa waay. Waxaa kaloo la yidhi ugu dambeyn, qofka marka uu arka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u careysan yahay oo markaasi waxa uu ka soo dhacayaa meel sare, fooq ayuu ka soo dhacayaa. Waman yaxlil calayhi ghadabii faqad hawa ayuu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qofka haddii uu arko isaga oo ka soo dhacay derbi ama cirka isaga oo ka soo dhacay ama buur isaga oo ka soo hoobanaya haddii uu arko, arrintaasina waa Ilaahay caradiisa ayay caddaynaysaa. Daliil waxa uu tahay caro Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka haddii uu arko naftiisa isaga oo hortaagan Ilaahay hortiisa subxaanahu wa tacaala, meel uu garanayana la hortaagan, waxa weeyaan cadaalad ayaa qofkaas Ilaahay uu u fidinayaa. Meeshaas iyadaa cadaalad ayaa ka dhacayso, dhul caadil ah, dhul cadaalad ay ka jirto xukunkiisa ayuu noqonayaa dhulkaasi isaga ah. Daalimiintaasna waa halaagsamayaan oo waa baaba'ayaan. Dadkii laga gardaraysnaa ee mudlamuinta ahaana waa ay guulaysanayaan, guushana iyaga ayay ku dambeynaysaa waaye. Haddii uu arko isaga oo fiirinayo Ilaahay kursigiisa subxaanahu wa tacaala, nicmad iyo naxariis ayuu qofkaasi haleelayaa oo uu gaarayaa. Haddii uu arko mithaal wax la qoray oo la sameeyey oo tusaale ama sawir oo kale oo lagu yidhaahdo sawirkaani ama sanamkaani waa Ilaahaaga, ama uu u maleeyo inuu Ilaahiisa yahay subxaanahu oo uu markaasi caabudo oo uu u sujuudo, arrintaas iyadahana waxaa waaye qofkaasi baatil ayuu dhex maquuqaya oo uu dhex dabaalanaya oo uu ku dhex jiraa waaye, isaga oo u maleeyo inuu xaq ku taagan yahay, waana xaqna kuma taagno, baatil ayuu ku taagan yahay. Waana riyada qofka Ilaahay ku been sheegto, ku been abuurto, riyooyinkiisaana sidaasi ah. Qofka haddii uu arko isaga oo Ilaahay caynayane, waa gaal ku gaalooway nicmada Rabbi subxaanahu wa tacaala, raallina aan ku ahayn Ilaahay xukunkiisa aan raalli ku ahayn waaye. Taasina waxay ahayd qofka marka uu ku riyoodo isaga oo Ilaahay hortiisa taagan subxaanahu wa tacaala. Halkaasi ayaanu ku Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waxaan ka baryaynaa marka ugu horreysa intaana soo gabagabaynin inuu Ilaahay noogu nimceeyo, noogu barwaaqeeyo, noogu bishaareeyo aragtidiisa aynu ku bishaareysano wejigiisa, nuurkiisa, aragtidiisa maalinta qiyaama in sha Allahu tacaala. Halkaasina waxaa inoogu dhammaaday fasilka addoonka marka uu ku riyoodo isaga oo Ilaahay hortaaga subxaanahu wa tacaala. Tan barnaamijkan barnaamijka xigay inta aynu ku kulmi doonno, waa anigoo Macalin Muuse ah oo idin leh salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.